Taladan bixiyo, talada ugu xumayd baan kaaga sheekaynaya. Anaa kuu sheegaya, way xuntay, waxay xuntay waa haddaan odhan lahaa ila tali marka lagu leeyahay, horta weligaa ha ku degdegin.
Ka fikir dheh.
Ka fikir. Inan baa ii timi, saaxiibaanu nahay oo naan kala fogeyn. Inantaasi malaa 8 sano ayay qof crush ku tahay. Jacayl buu noqday dee, crush lama odhan kara ile crushku waa qofka amba wax la wadaaganba. Waxaa jirta qofaad hadalkiisa ka hesho oo dhaqankiisa ka boodo. Waxaa jira qofaad guudka ka hesho oo aad markaad barato aad gudagashid, haddana dabeecaddii iyona way iska dhacdaa. Laakiin jacayl markay sheekadu gaadho 8 sano iyo sagaalba wuu gaadhaya moogta. Inanka saaxii asxaab bay ahaayeen. Asxaab ha ahaadeene, inanku faratu buu ahaa.
Macnaa waa la sii booking.
Qof booking buu ahaa adigu, ma fahantay? Taken buu ahaa.
Waa la
Qof kalaa calmaday. Inantana wuu naxariis badnaa, wuu kaftan badnaa, sheeko badnaa, yacnii talooyin badan ayuu ka helay. Iyadoo markaa inantu dhaawaca ama ay wakhtigaa qofunku indhala'dahay ayay horta asxaab la noqotay. Dabeedna isagoo si caqliyaysan oo ninnimaysan oo maad aragtay dee waayo aragnimo ku dheehan tahay ayuu mar walba u dareensiinayay inaanay u qalmin inay nolosha meel ku koobnaato. Dabadeetana gebigeedaba jinni ninkii kanaa saaray tiriyo crush bay ku noqotay. Waxay tiri, "Wow, sawir khatara kaaga dhex baxaya." Walaalnimadiina way dhaaf weydiiye qofku inuu sii jeedo. Marba way iiga sheekaysaa. Wuxuu igu yidhi, waxaa igu tiri, waa iska dhegaystaa isagoo maasha Allah, wallaahi waa nin joogiya jamaal la horta, laakiin macal asaf bay yidhaahdaan mugti cidaad.
Waa la booking.
Waa booking.
Waa la alkin.
Aadoo weyn. Dabeetana inantii way sii, hadday Facebook ku arki weydo, hadduu soo wici waayo, hadduu meelaha waabay qaracanba. Sidii inantu waxay ahaatay, inankii single buu soo noqday. 4 sano kaluu single ahaa malaa iyo ka badan. Waxba umay sheegan.
Shibay ka tiri.
Haddana mar labaad baa la qaatay.
Ayadoo taagan.
Xaadir naadir iyadiyo ah oo sawirkiisu iska daawato malaadee.
Oo maxaa dhacay ayada?
Iilama iminay habaar qabto tahay, ma odhan kara habaar bay qabto, halkana ka salaamaya. Waxay iila timid de goor mar labaad la qaato, weliba caruus cusub yahay ayay ii timi. Kute imika waan soo arkay bay tiri.
Waa la qaata haddana.
Aa, malaa hawadu ka maqnaa miyaa maaqaan, berye berye hadalkiisii weyday, sakaraad baaba inantii noqotay. Waxaan ku uhi, sidan kugu eegan kari maayee, sheeg. Waxaad ku tiraahdaa sheeg. Kute waaban u sheegoo qisadayda waan yaro dareensiiyey. Oo maxaad ku tiri? Waxaan ku idhi, waan isbedelayo, noloshaydii waan bedelo, laakiin qalbigayga waan bedeli kari lahay. Deedna wuxuu igu yidhi, Ilaahay hal qalbi buu ku siiyey ee bedeli kari maysa saaxiiba, waxaan ku shidaya sheeg. Marka sheeg buu igu yidhi xalkeen. Waxaan ku idhi, haddaba qofkii kuu cuntami maayo oo qofkaagii ma noqonayo, laakiin nafisoo u sheego, waxaad ku tiraahdaa, waan kuu mahad celinayaa inaad dareensiisay qalbigayga inuu wax jeclaado. Waanan kuu mahad celinayaa ina aad maad aragtay inaan noolahay oo dee nafi igu jirto mar kale i tusta. Ila qofku markuu qof noloshiisa ku koobo oo adduunkaba marka xitaa asxaab iyo nin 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 looga sheekeeyana waa xanuun moogta. Inankiiba u sheekaynaysaa, walaalka ha ahaada xitaa.
Naag Naag looga sheekeeya, laakiin waa caayso.
laakiin Maxaa looga sheekeynaya? Ma bilaa damiir baan? Dabeedna waxay ku tiri, maxaa sameeyaa dee aniga? Dee maya baan ku idhi, qofka waa laleeyahay, sheeguun iska sheeg. Waayo bay tiri, la hadli kari maayo, cod baanu duubayaa.
Xagee loogu duubaya marka?
WhatsAppkay ku duubtay. WhatsAppka marka waxaan ku iri, waaye waaba intaasoo xabaddii ag fadhidaaye, waxaad samaysaa thank you-na ku bilow, yacni kiitos inaad maad aragtay ku bilow.
Waa mahadsanta.
Haa, yacni hadda qof kale waan jeclaan karaa camal, yacni dareensi inaad isaga jeclaatay, laakiin aadan u soo soconood wax ka sugay.
Laakiin qalbigu inuu shaqaynayo.
Qalbigu inuu shaqaynayo oo qofkii hore aanu jirinbo isagu sawirka ka dhex arkayso. Inantii WhatsAppkay ku duubtay. WhatsAppku wuxuu leeyahay meel markaa codka aad sikin taabanayso, inta la dhegaysanayo uun la dhegaysan karo, la koobiyen karin, screenshot laga qaadi karin, markiiba uu baxayo. Inantii malaa waxay istiri inankii iyo gurigiisi iyo reerihiisi iyo noloshiisii ilaaliyo, codkiibay u duubtay.
Hal marna ha dhegeysto.
10 daqiiqay duubtay.
Hal marna ha dhegeysto.
Hal mar. Mar labaadna yuu arkay.
Warba adaa ii haya.
Siday tahay ayay horta u nafistay.
10 daqiiqo.
10.
Waa barnaamij dhan.
Barnaamijkeenna dhanba weeyaan. Laa ilaaha illa Allah, xasbullah. Ayadoo faraxsan bay inantii iga tagtay, codkii bay duubtay. Waxay ku tiri, "Thank you, qalbigaygu waa noolaaday, yacni waad u qalantahay in lagu jeclaado, nasiibkaa iga hiiliyey." Wiiw, halkaas inanta sheekadii wadda dhid, codkii bay dirtay. Tiyo faruu biyayihiin bay igu soo noqotay. Waa diray bees.
Ayro dhalataa loo soo qoray: "Saaxiibey, faylkaad ii soo dirtay ma furmayo."
Faylkii oo faylka ah.
Wixii dhammaa.
Ha, dukumentigii fayl.
Documentigii, yacni faylkii aad waxaanaad ii soo dirtay fayl buu noqday waa.
Ma furmayo.
Ma furmayo.
Oo qofkii 10 daqiiqa hadlaya.
Iyo gabadha talisayna.
Iyo gabadhii talisay.
Gabadha iyadoo shaqo ka soo baxday habeen dhan talinaysayna, taladaydina ka kac bay noqotay. Inantiina caadho, xitaa inanka wejigiisiiba imka arki karayninba. Waxay ku leedahay codkii wuu furay, wuu dhegaystay, wuu iga dhacay.